Rajo badan oo naga gashay dhulkan in nabad lagu wada waari doono, lagu wada dhaqmi doono, laakiin colaadii hore mid kaba culus yaa kaabiga inagu haysaan inaga fogeyn. Haddaan Khaatumo nahay iyo haddaanu dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn nahay, dagaalkaana lagama talagelin, war iyo wacaalla uma hayno. Dhulkana dadkaasaa leh, dhulka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa leh. Maamullaa isku dilaya, dee maamullo isdila oo dhulkan isku dila Talyaaniga iyo Ingiriiskii baa noogu dambeeyey. Wakhtigan aanu joogno qarniga 21aad in maamullo midkoodna dhulkan uusan lahayn inay ku dagaalamayaan nama anfacdo. Abtirsiinadan cusub ee lala roorayo, bahashu ma shalay unbay dhalatay? Bahashu ma mar ma awrkaa lagu kacsanayaa mise dano maguurto ah yaa jira? Annaku dhulkana annakaa leh, taladiisana haddaanna laga qaybgelin ama haddaanan hormood ka ahayn meel u gaadhayaa ma jirto. Waa hadal. War saasaanu annagoo miyir qabna, annagoo miyir qabna oo waxa dantayadu tahayna aan ka marin habaabaynin, yaanu go'aansannay Somaliland wadahadalla inaanu la gallo. Hadalladaa waa wadaynaa, wadahadalladaasu meel fiicanna waa marayaan. Waa saluugnay habka loo wado iyo inaan dhaqso hawshaa loo kala jaraynin, laakiin meel kale, meel kale, magaalo kale, hayb kale, dowlad dhexe cid haysa, cid kale ama qabiil ha ahaato Daaroodkaa sankana laga marmarinayo ama Harti ahaato, war cid kale miyaad haysaan oo diyaar u ah inaynu wada hadallo, in danaha la wada leeyahay meel looga soo jeesto? Anigu ma hayo. Inta waray kuwaana waa u sheegnay. War hadday xaalad abuur tahay, hadday been tahay, hadday saxaafad tahay, hadday tahay waxaan jirin oo riwaayadoo la dhigayaa, war ciddaasu waa ku fiican tahay, qolyahanna waa kaga fiican tahay. Waxaan anigu odhan lahaa, war danteenna ha lagu soo ururo. War wax gaaraanu ka rabnaa ma jirto, war Khaatumana kama rabto. War intanu isku qabiil ma aha, war intanu waddankoo dhan bay ka kala yimaadeen. Waxaana midaynaya oo ay u socdaan oo nimankaa kala doodayaana waa waxa guud aan wada leenahay.